4.5na waxaa weeye hal la isgumaysto. Xigmad kale ma wato 4.5. Dee qof kasta oo dadka ku dhegaysta maaragtay oo kugu xiran, telefoonka hala soo baxo, calculatorka ha tago. Halkaa waxaa ku qoran 18, halkaana waxaa ku qoran 81.
4.5 macnaheedu?
Marka micnihii 4.5 kan tusi.
Calculatorka way la soo baxeen.
Calculatorka la soo baxeen, waxay geystaan qaybta xisaabta. 51 iyo 18 bay isu qaybinayaan. Markay isu qaybiyaan waxaa usoo baxaya 4.5. Markay isku dhuftaanna waxaa usoo baxaysa intay joogi lahaayeen Yurub. Markay isku daraanna waa magacyadii Ilaahay. Markay kala jaraanna waa waqtigii Nebi Maxamed, calidaadii Nebi Maxamed.
Waa gartay.
Ma fahamtana?
Si fiican.
Marka 4.5 kan waxaa loogu talagalay in la isgumaysto oo Soomaalidu isgumaysato. 4.5 haddaa maqasho maaragtay, nin xildhibaan inta meel soo istaagay, nin weyn kule, "Anigu Soomaali buuxa mahay, nus baan ahay." 4.5 ceebta ka weyn maxay tahay? Qof Soomaaliya oo kule ma dhammaystirni, nus baan ahay.
Waa nin rag.
Ah, 4.5 kaa keenay. Soomaali isagoo ah buu nus yahay.
Si fiican, si fiican.
Marka 4.5 waxaa loogu talagalay in laysku adoonsado, in Soomaaliya xal loo waayo. Soomaaliya xalkeeda anoo kula fadhiya, videoga labaad baan ku samaynaya. Soomaaliya oo dhan 2 sac baa nabad uga dhigaya. Sharci keliya loo sameeya keliya, sharciga dowladda qabanaya iyo criminalka iyo sharciga shacabka iyo dowladda kala ilaalinaya bes.